Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih walow kariha alkaafiruun. Alxamdu lilahi aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwa axad, caalimu algayb washahaadati alkabiiru almutacaal. Intaa kadib, maqtacan waxaan ugu talagalay inaan ku caddeeyo dagaalkii Cali Katiin uu ku waday madrasada Dacwat Tawxiid ama Alkitaab Wasunna magaalada Ceelasha Biyaha. Cali Katiin oo u qaabilsanaa maktabka dacwada gobolka Banaadir xarakada Al-Shabaab ayaa taagtigiisi wax ka bedelay. Awal waa goodinayey ardada, rag iyo dumar, wixii meesha haddaad ka bixi weydaan madrasada waad ku dhimanaysaan, waa laidinkala wareeg, waa hanjabaad noocaasa socotay, welina waa socotay dabcantii, waana midaan hore bishii ka hore kala hore aan ka hadlay. Welina goodigii way wadeen, laakiin waxaa soo cusboonaaday qorshe cusub oo maanta uu la yimid. Qorshahaas waxa weeye inuu yidhi waxaa idin yeeraya maxkamadda Ugunji ku taal oo xarakadu ay leeyihiin, maxkamadda wilaayada ay ku magacaabaan oo ku taalla Ugunji ayaa idin yeeraysa. Macalimiin baa lala soo hadlay. Markii sababta la weydiiyena waxay yidhaahdeen waxaa idin soo dacweysay gabar la yidhaahdo Faadimo Maxamed Khayre oo ka tirsan jamaacada Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan oo Soomaalidu u taqaano, Soomaalidu Takfiir ay yidhaahdaan. Gabadhaasoo gabar ay dhashay oo inan ahayd ay ka fakatay baa adinka idiin timid, guryihiin aad ku qarinaysaan, sidaa awgeed waa inaad timaadaan kama dambaysi magaalo maalinta Talaadada. Hadda maanta waxaa weeye oo hadda codkan aan duubayaa waa habeen Axad soo gelayso, Sabti Axad ay soo gelayso wey, Talaadada oo kama dambays ah, isla bishan Februaayo ama si loo yaqaan ama dhanka kale bisha Shacbaan. Marka waxaan u sheegayaa saddex arrimood baan ugu jawaabaya Cali Katiin. Waxba dagaalkaaga dhankaas ha u rarin, oo waxaad ogaataa horta marka koowaad waxaan ognahay jamaacadaasu idiima soo dacwoonayaan. Marka labaad, gabar inan oo qaangaar oo tagto hadday rabto tahriibaysa ama nin raacay maaratay la masaafoonaysa, in culamo meel iska degan la yidhaahdo waa la idin rabaa ee imaada, waa midda labaad. Midda saddexaadna, Faadumada dee jamaacaday ka tirsanay, jamaacadan idiin soo dacwoon mayso. Midda afraadna, anagu shaqaba kuma lihin qof baxay iyo qof joogaba, dacwadeena banaanka taallaa, dad dhuuntana ma nihin. Marka caddayso barnaamijkaaga, duulaankaagii ahaa inaad madrasada ku socoto culammada xirxirayso, waxba weji kale ha u yeelin. Gabar baxday mid joogta annaga waxba nagama khuseeyaan. Horaan kugu sheegayo, nin kuu imaanaya ma leh, laa macallin raga walaa mid dumara, ama goodi ama ha goodin. Laakiin halka awoodood leedahay waa inta timaado laa dadkan wax waardiyaa ma leh, Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Waardiye male, ciidan ma haystaan, awood ma leh. Inta lasoo diro laba wiil baa la toogan karaa, si la raba loo toogan karaa oo haddii aad dooneysaan, waa awoodda keliya aad isticmaali karto. Laakiin imaada iyo meeshan ka cararayo dadkan dad ku cararaya ma aha. Cidna dembi kamaanaan gelin, dacwo tawxiid oo cad baan wadnaa. Haddaad xataa munaadaro diina nala gelayso waa kuu yeerayna, ku marti qaadayna, oo ognahay inaadan nala geli karin oo baraat min ashirki wa ahlihi meelaad ka martay aadan helayn. Laakiin waxaaba isweydiin leh, maxaa madarasadan iyo dacwadan kugu salliday? Ilaahay dulqaadkiisa waxaa ah subxaana wa tacaala dhaalim tawxiidkii la dagaalamaya in fursad la siiyo. Mubaahalaan galnay, ilahayna waan ka sugaya mubaahaladu inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele bishii waa dhammaatay labadeeniiba weli hadda kolley aniga nolol baan ku ogaa, ma maqal geeridiisa Cali Katiin. Waxaana hadda ninka soo wada oo dadka u hanjabaya oo u yeeraya waa isaga oo Talaadada kama dambeys u qabtay. Maxaa kugu salliday dacwadan? Mase u malaynaysaa si kastoo adigu ula dagaalanto dacwatu tawxiid inay burburayso? Iska caddayso nin suufiya oo nimankaa ku dhex jira inaad tahay. Iska caddaysa caqiidadaada. Maxaa yeelay in Rufeeci Magaalada Ceelasha Biyaha looga yeerto si cayaana maalinimo oo calankii shirkigu u taagan yahay oo Maxamed Cabdulla Cari fatwoonayo ilaah keyrkii in la baryayo, dacwadii jiingada yartaa ku jirta Mustafa Cali Caanood uu wado, Ilaahay keliya ha loo yeerto, yaan loo sharig yeelin, kuwa u sharig yeelayan ha laga beri noqdo. Maxaa iyada ku tusay midaan masaajidada iyo maraakiista loo Ilahay loogu sharig yeelayana aadan u arkayn? Waa su-aal aan weydiinaya nin kastoo caaqila oo diinta Ilaahay danaynaya, ama kuwa kula jooga ha ahaadaan ama kuwo kaleba ha ahaadaan. Laakiin insha Allahu tacaala goodigaaga iyo baatilka iyo xoogga aada wadataa wakti buu leeyahay. Macalimiintuna kugu iman maayaan. Gabadha aada sheegtayna ma soo dacwoon oo idiima soo dacwoon, jamaacaduna idiima soo dacwoon, mana idiin soo dacwoonayaan. Cid noo timid iyo cid naga baxdana maba jirto. Wixii naga baxna ma cayrsano, qof noo yimid oo qolo kale nooga yimidna ma jiraan. Mideeda kale ma qarsooni, ma dhuumanaba, waa dacwo banaanka taalla. Madrasada aad u goodinaysa banaankeeda dadka o dhan baa yaqaan, Ceelasha Biyaha laga wada yaqaan. Marka markii hore masaajidada diiday waan ogaa colka intaas lag inaad soo wado, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan galnay shartaada adiga iyo wixii kula fikira. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxba kama qaadi kartid dacwatu tawxiid. Ilaahay idankiina Ilaahay waa fashilinaya makrigaaga si uu u fashiliyaba, si uu u fashiliyaba. Annaguna gabarna ma hayno, jamaacada wax ka soo tegana jamaaca nooguma iman, waa isnaqaano, Ceelasha Biyahan wada degannahay. Wax annaga naga tegoon daba soconnana ma jiraan, adinkana cid idiin soo dacwootay ma jirto. Marka hadafku waa maxay? In macalimiinta inta loo yeero xabis lagu guro oo laga saxiixo madarasada inaanay tegi karin, waxna ka akhrin karin, sidii labadii hore la yeelay, labadii macallin hore aad xirteen ood ka saxiixateen madrasada, si madrasada inay bixin karaan. Iyagu madrasada ma bixin karaan, mana kugu wareejin karaan. Caliow, adiga iyo jadiidiyada aada la shaqaysataba, wa in sha Allahu tacaala yowman ma makrigaagu waa fashilmi doonaa. Marka cid soo socota Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista iyo idiin imaanaysa haba yaraatee ma jirto, Caliow. Ee si toosa maaskaraha wejiga aada saaranayso od ku gabanayso xarakada iyo awooddeeda iska qaad, toos usoo weerar meeshan kullaa dadka si aad u qabsato. That's the way, waddada keliya ad ku qabsan karto waa saas. Laakiin goodi baan lagaaga tegayn, makri kaloo soo maleegtay iyo qolo dacwo laydinku aan lagaaga tegayn. Meeshaasuna dacwadu waa ka soconaysaa insha Allahu tacaala. Wax aan halaynana ma jirto aan ahayn kutubta xaqa inaan akhrino. Waxaana karha cid kastoo tawxiidka neceb oo taaquudka jecel. Nacam, in jadiidi inaco iyo wixii jadiidi la fikira waa ku faraxsanahay, maxaa yeele taaquudkan ku haystaa. In qabuurihii suufi inaco iyo wixii la caqiidaa waa ku faraxsanahay, maxaa yeele shirkigan ku haystaa qabuuraha iyo awliyada u baryayo. Laa macbuuda bixaqin ila Allah waa faafinaynaa. Waxaa weeye baraha bulshada ka soconaysa. Haddii aad masaajidada Calikatiin oo ka diiday, kaala Facebook iyo YouTube hor istaag, kumaankum qof baa casharadii qaadata. Siiradii baan akhrinaa, caqiidadii baan akhrinaa. Hadda waxaan dhameeyey taxaniin Khulafaa Uraashidiin, kuwo kaleaan bilaabi doonaa Ilaahay idankii. Wax adiga lagaaga idan qaatayna ma ahan. Waxaan kugu naseexanayaa inaa Ilaahay ka boqdo, toobad keento oo aada joojiso la dagaalanka dacwatu tawxiid iyo goodigan iyo gebgebtan. Haddii aada awoodda isticmaalaysa, isticmaal bal qof iyo laba aad dishay inay dacwadtu joojiso aan aragne ama aada xabistay. Horaan u eri, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala weydiistay, welina ducadii way taaganta, in Ilaahay sharta aada waddo nuxuurtaada, laabtaada iyo qalbigaaga Alla ku celiyo. Sharta aada ku waddo dadkaas tawxiidka baranaya, ummaddana baraya, bal dad qabri u yeeranayaan ugu yeeraynaa Ilahay keliya u yeerta, maxaa ku haya? Dad daaquud adeecsan oo dasaatiir ku dhaqmayo, xeerar ku dhaqmayaan, war iska daaya, kitaabka ku dhaqma, ka beri noqda ahlu shirkiga, maxaa adiga ku haya? Waxaa ku haya waa la yaqaan. Ninkii diin garanaya wuu garanaya, ninkii tawxiid fahamsan wuu fahmaya, ninkii aliimaan billahi waalkufri bitaaquut fahamsan wallahi wuu ku fahmaya.
Laakiin annagu waxaanu magan galnay Alcasiiz Alxamiid, cid kalena uma dacwoonno. Makri kastood soo maleegtana inaan fashilnaa ayaa ballan ah. Xataa Allah dadka haddaad rabto, makri kastood soo maleegto dadka waa u sheegaynaa. Haddana waa barnaamijka aad waddood maxkamadda ka dhigaysa, waxba kama jiraan. Xataa waxaa laga yaabaa gabadha waa fakatood leeda xataa inaysan jirinba, oo sheeko cusuboo hadda aada samaynayso inay tahay, ood leedahay Faaduma, gabadh Faaduma Maxamed Khayre la yidhaahdo oo jamaacadaas ka tirsan baa idin soo dacweysa. Jamaacadaas maba soo dacwoodaan, adinkana idinma dacwoonayaan, dowladna uma dacwoonayaan, waan aqaana. Marka waa dulmi aada maleegeyso hadda oo cusub ood rabto dacwadaas inaad ku burburiso, laakiin ma burburin kartid. Horaan u iri 1000 iyo 2000 oo Calikatiinna tawxiid ma joojin karaan biidni illaahi. Ilahay waxaan ka baryayaa, ku celcelinaya biasmaa'ihi alxusna wa bisifaatihi alculaa wa cizatihi wa jalaalatihi subxaanahu wa tacaala, dulmigaaga dhabarka inuu kaa jabiyo. Qasama allahu dahrak, adiga iyo wixii kugu taageera la dagaalanka tawxiidka dhabarka Allah ku jabiyo. Maxaa yeele waad ogtahay waxaa la sheegaya xaq inay yihiin, xaqii baa ku gubaya, waxaana ku adeegsanaya ama waa suufi ama waa jadiidi, labada qodka mid aad u shaqaysaba, labadana waad soo marto, waad ahaan jirta. Taariikhdaada waan hayaa inaad gacanyarihii aad ahayd Xasan Xabeeb, ka horna aad suufi Boosaaso jooga ahaan jirto, qabuuraha dadka inay baryaan ugu yeera, xogtaada waan hayaa. Marka mabaadidaadii horaa kuu qarsoon dabcan, laakiin insha Allahu tacaala makri kastoo soo maleegto caalamkaan u bandhigaya, waana gardarro iyo dulmi aada nagu hayso inaad mar walba goodi iyo hanjabaad inta taleefonna soo dirto, hebel may maqlaysaa, maalin heble haddaadan iman, haddaad ma saas yeelin, waa naftaada adigaa nacay, waxay ku yeela, waxba ha goodinin. Waraaq aad macallin maskiina ka saxiixday iyo mid aad xirtay iyo mid aad dishay dacwad ma bedeleyso, dhulna ku siin mayso adiga iyo jadiidiyadaba, jadiidiyada aad matalaysaba ood hoosta ku wadato, laakiin isqarinayso. Insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabaynayaa, cid kuu imaanaysa maalinta Talaadada walaa Arbaco walaa Khamiis ma jirto. Haddii hadafkaagu ahaa inaad dadkan layso, annagoo qaylinano waa ma ogelin lehna laa, laakiin mugdi cidlaa nagu ceejin maysid, waana ku fahamsannahay adiga iyo makrigaaga. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil, nicma almawlaa wa nicma anasiir. Marka waxaan leeyahay dad badan oo sida Cali Katiin oo kale ah, nimayow, ninkii urur ilaalinayana dee mabda urur iska ilaalso, ninkii Ilaahay iyo diinkiisa rabana xaqu waa cad yahay, aliimaan billah walkufri bitaaguut. Ama sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maalahu wa damahu wa xisaabahu cala Allahi caza wajal. Caqiidadeena wataas waanad ogtihiin. Ilaahay ka baqo, xaqu siduu yahay u raaca. Qiyaamaha urur lagu weydiin maayo, jamaacadee ahaydna lagugu weydiin maayo qabriga, laakiin waxaa lagu weydiinayaa maxaad rumaysnayd oo kuwa caqiide ahaa. Qof walbow waxaan kuu dardaarminayaa Ilaahay ka baq, Allaha aada hor istaagi doonto ka baq. Waataquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Allaha dadkao dhan loo soo kulmin doono ka cabsada, oo Ilaahay mabdi'iisu waa idiin cadyahay. Khiyaali lama rabo, runta nafta taabsiiya. Ahlulishraak in laga beri noqdo, taaquudna laga beri noqdo aslu diin. Islaam oo Nebi Maxamed diintiisii awey waxaan caddaynayno. Cid kastoo diidan Ilaahay in la waxido beri baan ka nahay, mid kastoo isaga walaaleysanayana beri baan ka nahay. Adinka maxaa idiin tala ah? Waa ninkii raba Ilaahay wejigiisa ku xisaabtamaya oo diinku waa cad yahay. Liyahlika man halaka can bayina. Alislaam, Ilaahay oo la waxido, baraa'atu min ashirki wa ahlihi, waa diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee takfiirnimo ma aha, khawaarijnimona ma aha. Waxaa weeye Ilaahay ka baq baan leeyahay. Ninkii baqdin ku jirto oo Ilaahay ka baq oo xaqa raac oo ka run sheeg. Ninkan Ilaahay ka baqaynoo geesi baa tahay, waad naga geesisanta. Bal raganimadaad Ilahay iskaga ciqaabkiisa iskaga celinayso adigaa yaqaan. Laakiin ninkii fahmow, ogow, waa xujo kugu oogan inaad tawxiidka taageerto, shirkina inkirto. Haddaad Ilaahay rumaysa, waa xujo ku haysata. Maxaa yeeley Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala: kunuu Ansaar Allah, u hiiliya Ilaahay diinkiisa. Dacwa tawxiid ninkii raba inuu hor istaago iyo ninka raba inuu faafiyo, kee mudan in loo hiiliyo? Way caddahay kan mudan in loo hiiliyo. Marka waa lafihiina ku badbaadiyan idin leenahay, waxba idinkama rabna annagu, waxna nooma tari kartaan, waxna nooma dhibi kartaan, ilaa wixii Ilaahay noo qadara mooye. Cidda aan nasriga iyo guusha ka rabno oo aan hiilka iyo gargaarka ka rabno oo aan u dacwoonayno waa Allah caza wajal, rabu alcarshi alcadiim, laa gaaliba ila Allah. Ilaahay mooye mid kaloo adkaan karaa ma jiro. Laa xaakim walaa musharic ila Allah. Asagaan rumaynay, xaqiisii raacnay, nebigiisa ku dayanay, wuxuuna amray diin ka dhiganay. Inaan mushrikiin ka beri noqon, ama Soomaali ahaada ama Hindi na, Ilaahay baana amray oo yidhi: antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun. Waa Qur'aan. Waxaad ku tiraahdaa mushrikiinta, nebiyow sala allahu calayhi wasalama, camalkaygaan leeyahay, idinkuna kiinaad leedihiin. Antum barii'uuna mima acmalu, adinku beri baad ka tihiin waxaan camal samaynayo. Wa ana barii'un mima tacmaluun, ana beri baan ka ah waxaad maarata samaynaysaan. Mid kastoo qabri caabuday ama xeer ku dhaqmay ama dastuur ku dhaqmay ama wax bini aadan dejiyey ka hormariyey kii Ilaahay, kaafir billaahi alcadiim baan leenahay, beri baan ka nahay isaga iyo kan walaalaystaba. Wa hada huwa alxaqu almubiin. Waxaana u caddaynayaa liyahlika man halaka can bayinah wa yaxya man xaya can bayinah. Horaan u diidna magac urur kaa'inan man kaan. Magaceennu waa Muslim, diinteennuna waa Islaam, kitaabkeennu waa Qur'aan, nebigeennu waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rabbigeennu waa Allah jala jalaaluh. Intaana waa dardaaran aan u dirayo. Laga yaabo qaar badan inay caatifad u hayaan Calikatiin mid urur ah. Ilaahay urur ku weydiin maayo, qabiilna ku weydiin maayo, diintaadaa ku haysta la hortegaysaa Ilaahay. Kuwan kale ee jadiidiyada ee daaquudka u saxabtame dhaqaalaha badan haysta, iyaga waxaan leenahay ma toos ma burburin kartaan dacwadan. Cid walba adeegsada, meel walbay ka soconaysaa. Way Ilaahay baanan ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Shirkigii daaquudkaad huurinayseen banaankan soo dhigaynaa. Dimuqraadiyadda Islaam ka dhigaysaan waa caddeynanaa, maya, kufri weeyaan leenahay. Gubta oo gamaara, waxaad noo dhibi kartaanna ma jiraan. Qabuuriyiinta waxaan leenahay culimmadiina ugu waaweyn xadro isku darsada, awliyadiina kiciya, burhaantiina kiciya, kaale wax noo dhima. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ila Allah baa idin dhibaysa. Jilaani iyo maganta, Kaylaani iyo maganta, qumyaa weliyalla haddaan dhihi lahayn madaxaad nagu qaadan lahaydeen. Laakiin hadda waxaan idhi maya, laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Ilaahay keliya baryada iskale iyo cibaadada. Waadna colaadiseen. Jadiidiya waxaad nagu nacdeen Ilaahay keliya ha loo hogaansamo, sharcigiisa sharciga, daaquudkana ha lagu kufriyo. Haddaan sidaada dawaaqiidda u sacabatumi lahayn, weliyul amri xayaakumullah dhihi lahayn, madaxaad nagu qaadan lahaydeen. Laakiin maya, faman yakfur bitaaguut wa yuumin billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Adinkaana Calikatiin adeegsanaya, laakiin in sha Allahu tacaala adinka walaa Calikatiin waxba ma u dhibi kartaan dacwatu tawxiid. Ninkii Alla geeri u qorana wuu dhiman, kii Alla nolol u qorana wuu noolaan. Inta qof walbana cimrigiisa uu leeyahay ma dhaafayo, laakiin xaqu waa un xaq, mar walba waa un xaq. Ilaahay baan tala saarannay, keligiisaan caabudaynaa, cidna ma dilno, cidna waxba uma dhinno, Ninkii nagula tartami kara kitaabkaasaan la taaganna. Qaala Allahu, qaala rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Markaad awoodi weydeen jadiidiya iyo ictisaam iyo waxa la midka ah inaad foolka fool noo qaabishaan oo xaqiiqda aad ogtihiin dhankii xaqa in laydinka xigo, ayaad adeegsateen ciddaad adeegsan kartaan, ama dhanka dowladda ama dhankan kale ee Cali Katiin iyo saaxiibadii. Laakiin insha Allahu tacaala dacwaduna ay soconaysaa. Haddii xataa dadkan la laayo, madrasada la qabsado, cagaf la mariyo, tawxiid ma istaago, way socon. Haddii maskiinkan la dilo, 100 macalimiintiisa saaxiibadiisa la laayo, dacwa tawxiid ma istaagaysa? Maya, mana dhuuman doono. Weligi inta dhuumanno hoosuma addumayna, waa sheegayna, waa la taagnaanayna banaanka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaa ballan ku qaaday inuu tawxiidka u hiilinayo, inuu dacwadan u hiiliyo, dhaalim kasta oo isku daya inuu hor istaagana uu dhabarka jabiyo. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.